Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka wayamkuruuna wayamkuru allahu wallahu khayru lmaakiriin. Waidaa tutlaa calayhim aayaatuna qaaluu qad samicnaa low nashaau laqulnaa mithla hada in hada ilaa asaadiiru alawaliin. Waid qaaluu allaahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamdir calayna xijaarata min alsamaa'i aw i'tinaa bicadaabin aliim. Wma kaana allahu liyucadibahum anta fiihim wma kaana allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Wma lahum anlaa yucadibahum allahu wahum yasuduuna can ilmasjidi alxaraami wma kaanuu awliyaa'ahu in awliyaa'uhu ila almuttaquuna walaakina akharahum laa yaclamuun. Wma kaana salaatuhum cinda albeyti ilaa mukaa'an watasdiyatan faduuquu alcadaaba bima kuntum takfuruun. Ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasuduu can sabiili illahi fasayunfiquunaha huma takunu calayhim xasratan huma yuglabun waladiina kafaruu ilaa jahannama yuxsharuun. Liyamiiza allahu alkhabiisa min alطayibi wayajcala alkhabiisa bacdahu calaa bacdin fayarkumahu jamiican fayajcalahu fii jahannam أulaa'ika hum alkhaasiruun. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salafa wain yacuuduu faqad mada sunnatu alawaliin. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 30aad oo Suuratul Anfaal ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay Ilaahay dadka muuminiinta isagoo la khidaabaya, wuxuu dhahay: haddaad Alla ka cabsatiin oo aad taqwo la timaadiin, waxa aad ka cabsaysiin ayaa idinkaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa idinkala saarayaa, oo waxaas baa Ilaahay idinka korinayaa. Alla subxaanahu wa tacaala sayi'aadkiina uu idinka asturayaa, dembigiinna ayuu idiin dhaafayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadli cadiima ayuu maaragtay iska leeyahay. Allah haddana wuxuu dhahay: wadkur xusaydka Muxamedka ahow, id waqti yamkuru bika ay ku hagarsanayeen aladiina kuwii kafaruu kufriyow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, liyuhbituuka inay ku xidhaan, ow ambase yaqtuluuka ay ku dilaan, ow ambase yukhrijuuka ay ku bixiyaan. Wayamkuruuna way ku hagarsanaayeen, wayamkurullaahu ayagana Ilaahay baa hagarsaday, wallaahu allana khayrulmaakiriina inta wax hagarsada allihii u khayra weeye. Aayadda aynu meeshaan ka gelayno, annagoo ku dhex jirnay khaswadii weyneeday oo maaragtay Beder oo amuuraheedii ka soo warrannay, waxyaabihii markaasi ay la kulmeen oo qaniimadii iyo khayrkii faraha badnaayey guusha ay la kulmeen dadkii muslimiinta. Waxaa halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga warramayaa rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam dhagar ay ku sameeyeen mushrikul carab, gaar ahaan reer Mako, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka badbaadiyey. Arrintaasoo Ilaahay rasuulkiisa uu u sheegaayo, taasoo nicmo weyn oo Ilaahay rasuulkiisa uu siiyey ah, isla markaasina sababtay rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu Maka ka tago, Madiine uu tago, ka hijroodo halkaas. Marka waa tadkiir weeye aayadda tanu, Ilaahay nicmooyinkiisa uu xasuusinaya rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam. Markii aynu ka soo baxnay xasuusin la xasuusinaya dadka muuminiinta Ilaahay nicmadiisa, oo Ilaahay wuxuu soo dhahay casharkeenna horo: wadkuruu id antum qaliilun mustadcafuuna fi lardi. Haddana Ilaahay wuxuu leeyahay rasuulkiisa: waxaad xustaa how dhah Ilaahay, id waqti yamkuru bika aladiina yamkuru ay ku hagarsanayeen bika adiga aladiina kuwii kafaruu kufriyey. Marka hadda makriga waxaa la yidhahdaa alixtiyaala la yidhaha, xiilaysi calaa iisaali luri lilkayr. Makri waxaa la dhahaa in la xiilaysto kayrkaa inaad lur gaarsiiso ama kayr lur la gaarsiiyo. Arrintaas bay samaynayeen nimankaasu. Haddii marka waxa weeye aynu ka soo qaadanane oonu markaas arrintaas siiradeedii ka hadalnane, waa mushaawaradii ay ku showraayeen kufaaru Mako meesha la yidhaha Daarunadwa, ayagoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhowrkan arrimoodoo Qur-aanka Ilaahay noogu sheegaya inay ku sameeyaan doonaye. Arrintaasna haddaanu wax ka soo qaadanno, nimanka la yidhaha Quraysh waxay garteen haddii waxa weeye ansaaru ay islaamto oo dadka Madiine jooga ay islaamaan, rasuulka calayhi salaatu wasalaam arrintiisu inay weynaahayso.
Oo waxa weeye islaamkiisu uu soo daahiraayo, awood yeelanaayo, xaaladiisuna xaalad awood lehoo weyn ay noqonayso aan waxba laga qaba karin. Arrintaas markay arkeen ayaa waxaa shir isugu yimiday jamac oo ka mida kufaaru Quraysh ayaa waxay isugu yimid meesha la yidhaha Daaru Nadwa, meel markaasi hadda sida meelaha markaasi waxa weeye naadiyaasha ama baarlamaanada ahoo la isugu yimaado meel ah ay ku shiri jireen ayay isugu yimaadeen Qurayshu, say maaragtay ugaga showraan oo ugaga tashadaan arrinta rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Niman badan oo markaasi madaxdooda ayaana ku jiray oo shirka joogay, sida ninka la yidhaha Cudbo iyo Shaybe oo isla dhashayoo ninka la yidhaha Rabiica uu dhalay, iyo gaalkii weynaayo ahay Abujahal iyo Abuu Sufyaan iyo Ducmata ibnu Caday nin la yidhaahdo, Nadar ibnulxaras nin la yidhaahdo, nin la dhaho Abulbuxtiri ibnu Hishaam, nin la yidhaahdo Zamcata ibnulaswad. Raggaas ayaa maaragtay ka mid ahay ragga shirka joogay. Ayagoo marka meesha ku shiraaya ayaa waxaa u yimiday Ibliisa u yimiday, asagoo isugu soo shabahay nin odayahoo Shaykhu Najdi la yidhaahdo oo dhulkaas xagga sharqiga ka xiga ee maaragtay meeshii nabigu dhahay weye Najdigu min xaysu yadlucu qarnu shaydaan uu dhahay. Marka ninkaas ayaa u yimiday suuraddaas isku shabahaya. Maxaa yeelay sidaan hadda soo marnay, shaydaanku wuxuu iska leeyahay tashakulow iska leeyahay, suurad xun iyo suurad wanaagsan way isku shabahaa. Wuxuu isku shabahaa dadka ayuu isku shabahaa, sidii dagaalkii ah Uxud aanu soo mari jirnay suuratu Alcimraan. Maxaa yeelay qof waxaa laga yaabaa inuu kuu yimaado isagoo markaasi hebel aad u maleehiisa ama hebelaan aha ku dhahaya, isla markaasina aan hebelki ahayn oo shaydaan ah. Maxaa yeelay cid kasta oo xumaan kuula timaado shaydaan weeye. Markaas ayuu soo galay, daarti buu soo galay. Ninka la yidhaahdo Abulbuxturi ayaa waxau dhahay, ee ninkan markuu majliskii fadhiisay oo talada tan uu ka soo qayb galay ayaa markii la arkay waxay dhaheenaa la yidhi, yaa tahay? Markaasuu dhahay, anigu shaykh oo maaragtay nin odayahoo meesha la yidhaha Najdi ka yimid ayaan ahay. Waxaana maqlay Qurayshay inaad soo aruurteen oo shir isugu timaadeen, waxaana doonayaa inaan idinsoo xaadiro ayaan doonay oon shirkiinna ka soo qayb galo, isla markaasna nin ra'yi laga weyahaa ma ihi iyo naseexo oo nin ra'yi fiican ayaan ahay. Markaasay yidhaheen soo galay dheheen. Aa soo galaa la yidhi, waaba rabnaa ninka sidaana, ninkii Maxamed maaragtay dhibkiisa nagala qayb qaadanaya waa ninkaan doonayne. Mujrimiin bay ahaayeen. Marka ninkii shaydaanka ahay waa soo galay oo shaykhu Najdiga ahay. Markaasaa ra'yibaa marka la bilaabayaa oo shirkibaa furmay, nin walba ra'yi buu soo jeedinayaa. Ninka la yidhaha Abulbuxturya waxau dhahay, aniga haddii aan ka bilaabo warka, waxaan ra'yi ku soo jeedinayaa Muxamed inaad qabatiin ood xabistiin ood guri aad ku xirxirtiin, gurigaasna markaasi ee maaragtay albaabka laga xiro, hal dariishad amba hal daaqad loo reebo oo markaasi dacaamka loogaga ridaa iyo sharaabka ilaa uu ka dhinto, xabsi oo layfa in lagu xakumo ayaan anigu ra'yeynayaa. Sidaas markuu ninkaa ra'yigaa soo jeediyey, waxaa qaylisha markaas oo qayla cirka ku tolay ninkii shaykhu Najdiga ahay. Markaasuu wuxuu dhahayaa la yidhi, bi'sa ra'yu ayuu dhahay, ra'yigaadu waa ra'yi xun, ra'yi xun waayo. War ina asxaabahu yuqaatiluunakum wa yukhrijuunahu qahran calaykum. Ninkaanu dadow leeyahayow dhahay, ragga asxaabtiisa ayaa idinla dagaalaya, xoog bayna kula baxayaan oo xabsiga xoogay uga saarayaan. Markaasay waxay yidhaahdeen odayaasho kale, sadaqa shaykhu Najdiyo, alla ilaahay shaykhu Najdigu rumow sheegay. Ilaa waxaa meesha fadhiya waa Ibliis weeye, oo Ibliis waaye. Ibliis saasou soo hadda majaalista qaarkeed oo maaragtay baadilka lagu guddoominayo iyo baktiga, waxa weeye shaydaankaanu mar walba waa ka soo qayb galaa. Markaas ayuu waxaa weeye ra'yiga meesha lagu hayo iyo waxa dhan wuxuu u leexinayaa xagga baadilka u leexshaa, laakiin dadku ma fahmayaan. Shirarka la qabanaya badankooda shaykhu Najdigan ee maaragtay mid la mid ah ayaa kasoo qaybgelaya oo Ibliisaha kasoo qayb gala, laakiin dadku ma fahmayaan. Meesha mar haddiiba waxaa weeye baadilba uu ka dhalanayo oon khayr lagu sheegaynin, laabudda laasi markasta shaydaan waa joogaa. Marka saasaa dhacaysow dhahay. Marka rumow sheegay dheheen. Waxaa ra'yi soo jeediyey nin la yidhaha Hishaam ibnu Camar oo waxau dhahay, anugu waxaan ra'yeynayaa Muxamed in awr lagu qaado, rati ha la saarow dhahay. Ratigaas marka waxa weeye ha lagu qaado, dhexdiinna ka saara ayuu dhahay, oo dhulal kale maaragtay ha loo masaafuriyo, waxyaabaha uu samaynaayo idin dhibi maayaane. Ibliis shaykhu Najdigiya hadda waxau dhow Ibliisa, maa haadaa bira'yinow dhahay, war haddaa ninkaana ra'yi ma hayow dhahay.
Nin oo waxa weeye miyaad arrintaas la aadaysiin dadkii adinka sufahadiinna ahay, wax magaratadiina ahay ay raaceen? Ilaan qofka rususha raaca ama dadka diinta dhab u haysta, dadkaas shayaadiinta ah waxay u haystaa inay yihiin dad wax magarataa, wax soo jiri jira waaye oo xayawaan hay u haysaa, ayagana xayawaaniin ah. Markaasaa dad kalead u diraysiin miya? Si waxa weeye dadkaas kale ayuu fasahaadinayaa, meesha la geeyey ayuu dadka jooga u fasahaadinayaa. Sow ninkaan arki maysiinow dhahay, hadalkiisuu u macaan yahay oo carabkiisu u furfuran yahay. Walaahi haddaa saa samaysiinow dhahay, waa baxayaa ninkaanu, dadka kale ayuu quluubtooda soo jiidanayaa. Markaasaa waxaa weeye asagoo markaasi idiin socda oo ciidan soo yeeshow imaanayaa, markaasuu bilaadiina idinka saarayaa. Arrinta saasaan ka leeyahay u dhahay. Abujahala waxaa shirgudoomaya, bal fiiri shirkooda, waxaa shirgudoonku uu yahay markaasi dhinkaan maaragtay ibliiska waaye. Abujahala markaas waxau dhahay, anugu waxaan ri'iyeynayaa in qabiil kasta ama jilib kasta oo Quraysha nin dhallinyaraa laga soo qabto. Dharka dhallinyarada markii lasoo qabto, nin walba waxaa la siinayaa seefaa la siinayaa af badan. Hal mar bay seeftaasi Maxamed ku wada dhufanayaan. Haddii marka waxa weeye ay dilaanne, dhiiggiisa waxa weeye qabaa'isha oo maaragtay Quraysheed ayuu ku faafayaa. Anigu mana u malaynaa u dhahay markaas qabiilkan uu ka dhashay oo Bani Haashima inay markaasi awood u leeyihiin Qurayshoo dhan inay la dagaalamaan hadday qabyaalad ugu soo hiiliyaan. Marka waxay arrintu tegaysaa haddii saas la sameeyo inay diyo raadsadaan. Diyaduna arrin sahlan waa, diyadiisa waa bixi karnaa u dhahay. Markaasuu ibliiskii waxau dhahay, innahu ajwadukum ra'yan u dhahay, waa ninka idinkugu ra'yi fiican u dhahay, ninkan ayaa idinkugu ra'yi fiican u dhahay, arrintaana ha lagu dhaqaaqo, isagaa adeejinaya. Markaasaa la kala tegey, arrintii baa lagu kala tegey, ayadoo arrintaas la doonayo rasuulka calayhi salaatu salaam in la khaarijiye la rabo oo la dila la rabo. Jibriil ayaa rasuulkeenna calayhi salaatu salaam u yimiday, markaasuu arrintaas u sheegay tashigaas inuu jiro. Waxaa kaloo nabiga calayhi salaatu salaam malakul Jibriil oo u sheegay in rasuulka calayhi salaatu salaam idan loo siiyey inuu ka baxo Mako oo Madiine uu hijroodo. Waa meesha hijrada ay ka dhalata weeye. Habeenkii markii la gaaray ayay nabiga calayhi salaatu salaam albaabkiisa isi soo tubeen, ayagoo nabiga waardiyeynaya oo markaasi la dhowraayo ilaa uu ka hurdo. Rasuulkeenna calayhi salaatu salaam Sayid Cali ayuu faray inuu meesha isagu uu jiifto. Markaasuu waxau dhahay, go'aygan isku duuduub Caliyow. Caliyow markaas nin yar ahay, cid markaasi ku soo aadi karaysa ma jirtee, waxaad kaatana arki mayside. Sidii buu sameeyey Sayid Cali. Marka rasuulku calayhi salaatu salaam korkooda ayuu ka baxay, iyagoo jiijiifo waardiye ka haaya ayuu dusheeda ku baxay, albaabkii uu ka soo baxay ayagii buu iska dul marayba. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana indhahoodii waa ka qabtaa layidhi, indhaha gab laga siiyey, axad ayaga ka mid ahoo arka ma jirto. Rasuulka calayhi salaatu salaam carro ayuu maaragtay madaxa ugaga shubay isagoo akhrinaya Yaasiin ilaa fa akhshaynaahum fahum laa yubsiruun laga gaaraayo. Yaasiinka waxyaabaha loo akhriso sida maaragtay cadowgaas iyo waxyaabahaas xijaabka waxaa weeye waa meeshaasaa laga qaadanayaa. Markay saas dhacday oo rasuulku calayhi salaatu salaam korkooda ka baxay ayaa waxaa u yimidaa layidhi mid u yimiday. Markaasuu wuxuu dhahay, inna Muxammadan kharaja calaykum, war Muxamed korkiinuu ka baxay, wa walaca turaaba calaa ru'uusikum, carrowna madaxaha idinkaga shubay. Markaasay baraarugeen. Marka waxaa la yidhi nin kastoo ayaga ka mid ahay oo carradaasu ay gaartay dagaalkii Beder ayaa lagu dilaa layidhi, isagoo gaal ah ayuu ku dhintay. Oo carradu waxay ahayd carro khatara, waxyaaba markaasi waxaa weye lagu samaynay ahayd. Rasuulkeenna calayhi salaatu salaam halkaas waa ka baxay. Hadda markaas waxa weeye waddo qarjajeexa Sayidina Abubakar Sidiiq ayaa kaxeeyey oo xoolihiisa ku baxsheeyey gaadiidkiisa. Waa arrin taariikh aad iyo aad u dheer oo maqaamaadka Abubakar ay ka mid tahay uu ummatul Maxamed uga khayr batay. Marka waxa weeye halkaasuu ka baxay, ee waa la raacdeeyey, waa la qaba waayey ilaa nabigeena calayhi salaatu salaam daarulhijra uu ka tago. Sidiina way dhacdayoo ninkii hore sow sheegaya ibliiskii dad uu soo yeeshay rasuulku calayhi salaatu salaam halkaasaa lagu soo dhoweeyey, ciidan iyo xoog ayuu yeeshay. Markaasaa nimankii Quraysh ahay ayagoo halkaas jooga markii ugu horraysa warta dagaalkii Bederay ku le'deen wuxoodii markaasi magaca lahay. Intii kalena sanadkii sideedaad ayaa nabiga calayhi salaatu salaam isagii asxaabtiisoo aad iyo aad u tiro badan ayay Maka qabsadeen. Halkaas ayaa markaasaa Quraysh awoodoodii ay ku baaba'day. Arrintaasaa marka hadda Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkiisa xasuusinaya. Annaga dadkeenna muslimiinta ummadiisiyana xasuus weyn bay noo tahay arrintaa, taariikhdaas lama ilaawaanka. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala.
Wadkur xusaydka Muxamedka ahow id waqti yamkuru bika ay ku hagarsanaayeen aladiina kuwa kafaruu kufriyey. Maxayna marka kugu hagarsanaayeen? Waa aaraa'doodii, liyuhbituuka inay ku xidhaan. Waa ninkii waa tou soo jeedina hala xidha uu dhahay, liyuhbituuka inay ku xidhaan, xabsi kugu ilaabaan, ow ambase yaqtuluuka ay ku dilaan. Waa ra'yiguu dambeeyey, qadla rajulin waaxidin weeye. Ow ambase yukhrijuuka ay ku bixiyaan oo Maka kaa saaraan. Intaasaa la soo jeediyey. Wayamkuruuna way ku hagarsadeenow dhah Ilaahay, dhagar ayay kugu sameeyeen. Wayamkurullaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ayagana hagarsanaaya, oo Ilaahay baa adiga amarkaaga maamulaaya, oo Ilaahay waxi buu kuu keenayaa. Markaasaa waxaa weeye Allah wuxuu ku amrayaa ou ku amray inaad meeshaas ad ka baxdo. Marka hadda aayaddan waxaa la sheegaa markii nabigu calayhi salatu salaam halkaas ka soo tegey ayay markaasay ku soo degtay rasuulka calayhi salatu salaam. Sidaas ayaa markaasaa waxaa weeye madani loogu tiriyaa, bacdalhijray soo degto iyadoo nabiga dhacdadaas la xasuusinayo. Wayamkurullaahu, Ilaahay baa macnaha hadda Ilaahay makriga waataan soo maraynayo, waxa weeye xiilaysi waaye. Ilaahay cidna xiilaysa maayee. Waxaa horta loo sheegay lilmuqaabala walmushaakala wax la yidhahdo ayaa loo sheegay. Haddana waxaa weeye rasuulka calayhi salaatu wasalaam makriga ay ku sameeyeen ayagu maakiriin bay ahaayeen, laakiin ayaga midka Alla ku samaynaya jaasin weeye. Makrigoodii baa Ilaahay ku jaasinaya, waana ku jaasiyey, oo nabiguna calayhi salatu wasalaam waa ka baxsaday. Isla markaasina dadkii markaas meesha joogay oo markaasi arrintaas makrigaa samaynaayey dagaalkii Bederay ku dhammaadeen. Wallaahu allow dha Ilaahay khayrulmaakiriina, inta wax hagarsata allihii u khayra weeye, oo kii cilmi badan oo ogaal badan weeye. Saasaa laga wadaa oo makri wax ku jaasisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga ayaa u khayra. Waidaa waqtigii tudlaa la akhriyo caliim korkooda dha Ilaahay aayaatuna aayaadkayna lagu akhriyo, qaaluu waxay leeyihiin qad xaqeeqehe samicnaa waanu maqalnay, low nashaa'u haddii aanu doonayno laqulnaa annaguba waanu ku qowli lahaynay mithla haadaakan masalkiisa, in haadaa maa haadaakanuna ma ahan oo qur-aanka ilaa asaadiiruulawaliina, dadkii hore beenyaalkoodii maahine. Qur-aanka siday uga soo hor jeedaan iyo mucaanidnimadooda nimankaas kufaarta ayaa Ilaahay nooga warramayaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wa idaa waqtigii tudlaa la akhriyo calayhim korkooda aayaatunaa aayaadkayna qur-aankaa lagu akhriyo, qaaluu waxay leeyihiin qad xaqeeqahe samicnaa waan maqalnay, waan maqalnoo waanu dhegaysanay, hase yeeshee low nashaa'u haddii aanu doonayno laqulnaa waanu ku qowli lahayn, waanu dhihi lahaynay mithla haadaakaas masalkiisa waxa Maxamed uu akhraayo haddaan rabno annagu waa akhri karnaa. Maxaa yeele annagu waxaan nahay carab fusaxa ahaan nahay oo lamida waxa uu samayhayo annagu waa samay karnaa, wax waa akhri karnaa ay dheheen. Qur-aankii bay waxay ka dhigaan wax rasuulku calayhi salatu wasalaam iska akhrisanaayo. Qabaa'ixdii markaasi kufaaru makay ka mid tahay. Hadalkan waxaa yidhi yaali nin ka mid ah oo la dhihi jiray Nadar ibnulxaras la dhihi jiray. Ninkan wuxuu ahay baa layidhi nin suxufi how ahay baa layidhi. Marka carrada ayuu marmari jiray, nima la yidhaahdo wuxuu u tegi jiray Bani Xiira la yidhaahdo, oo markaas weliba nin haddana ganacsadana waa ahay. Markaasi wuxuu ka soo iibi jiray kutubtii oo ku qoreeda akhbaartii dadkii cajamta ahoodoo horo, markaasuu reer Maka uga sheekay jiray. Bani Xiirahan beled oo markaas ku yili Ciraaq u ahay oo markaasi Kuufa u dhow, waxaa uga sheekay jira furuski, nimankan hadda furuska iyo maaragtay reer Ruum ayuu ugaga sheekay jiray. Nimankan hadda Iiraanta waa dad jiray iyo Roomaanka iyo taariikhdoodii uga sheekay jiray. Markaasuu wuxuu leeyahay wixii anigu aan idiin sheegi jiro idinkaga sheekay jiray waxaas wey waxa Maxamed uu sheegaayo ummadahan iyo waxaan uu sheegaayo wixii anigu aan sheegi jiray waxaas laftirkooda waa uu leeyahay. Marka waxbay isku daalin uu leeyahay, annaga waxaas waa dhihi karaa haddaan doonee. Haddana wuxuu leeyahay in haadaa maa haadaa kanu maahan oo qur-aanka ilaa asaadiiruul awaliina, dadkii hore beenyaalkoodii maahine. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay wadkur xus id waqti qaaluu ay yidhaahdeen allaahuma yaa allaahu allaheenow in kaana haddou ahaada haadaa midkaan Maxamed akhrinaayo huwa alxaqa mid xaq ah oo ka soo degay min cindika agtaada, fa amdir madaray calaynaa korkayna xijaaratan dhagxaan min asamaa'i samada nooga madaray, aw i'tinaa amba noola imow bicadaabin cadaab, cadaabkaasoo aliimu limi oo xanuujiya. Hadalkan isagana waxaa dhahay nadarkaas amba Abuujahalaa dhahaa layidhi, jeesjees ou markaasi rasuulka iyo qur-aanka uu ku jeesjeesaayo iyo asagoo dadka markaasi ku wareerinaya inuu asagu basiiro uu ku sugan yahay, qur-aankana haddana budlaankiisa markaasi goynaaya iyo rasuulku waxa uu wata calayhi salaatu wasalaam.
Laakiin hadda habaarka iyagoo ku dhacayo waa ti Ilaahay aanu soo maraynay, id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum. Markii Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala oo malaa'igta Ilaahay uu ku siyaadiyey dadka mu'miniinta, hadda markaasi waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa tow halaagay oo dagaalkii Beder ay ku dhammaadeen, habaarkaana markaasi ay ishabaareen. In tastaftixuu faqad jaa'akum alfatxu, waa tow dhahay Ilahay, haddana na soo dhahay oo wixii ayaga ay ku dhaceen. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, xumaantoodii baa laga hadlaayaahe, wadkur xusow dhah Ilaahay, id waqti qaaluu ay yidhaahdeen, allaahuma yaa Allaahu allaheenow, in kaana haddou ahaaday haadaa midka kan, waxaa la ishaaraya mushaaru ilayhi aladii yaqra'uhu Muxamed weeye, waa qur-aankee, huwa alxaqa mid xaq ah oo min cindika agtaada ka yimiday. Macnaha waxay ka wadaan xaq maahan, ma waan iska xaalay kartaa, min cindika xaal uu ka ahaaday, fa amdir ku roobayay yidhaahdeen, calaynaa korkayna xijaaratan dhagxaan min asamaa'i samada nooga soo roobay, aw i'tinaa ama noola imaw oo nookeen bicadaabin cadaab, cadaabkaasoo aliimi mu'limi oo xanuujiya. Jeesjeesay ka wadaan. Marka hadalkaas markay yidhaahdeen, Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, wamaa kaana allaahu alla ma uusan ahaanin liyucadibahum inuu cadaabaayo, oo waxaan Ilaahay ay weydiiseen alla ku cadaabi maayo, wal xaal anta adiguna fiihim dhexdooda aad ku sugan tahay. Maxaa yeele cadaabku markuu degaayo, cadaab markuu soo dego dadka dhammow cami maaha. Ummadna lama cadaabin ilaa nabigeedu markuu ka baxa mooyaane iyo mu'miniinta. Ee hadda idoo saan laysu dhex joogo lama cadaabaayo. Waxaa kaloo la leeyahay Ilaahay maba cadaabaayo rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii Ilaahay uu soo bixiyey ilaa qiyaamadu ay ka qunto, cadaab oo isti'saala oo la jirid goynaayo gaalada lagu cadaabi maayo. Maxaa yeele rasuulkeena Ilaahay waxuu la soo diray raxmatan lilcaalamiina isagoo ah. Marka Allah wuxuu dhahay wamaa kaana allaahu alla ma uusan ahaanin liyucadibahum inuu cadaabaayo waxay su'aasheen, wal xaal anta adiguna fiihim dhexooda aad ku sugantihiin. Wamaa kaana allaahu alla ma uusan ahaanin mucadibahum inuu cadaabaayo wal xaal hum ayaguna yastakfiruuna ay dhaafi dalbaayaan. Wamaa kaana allaahu alla ma uusan ahaanin mucadibahum inuu cadaabaayo wal xaal hum ayaguna yastakfiruuna ay dhaafi dalbaayaan. Dhaafi dalbidan maxay ahayd? Istikfaartoodu mid ictibaar lahaa. Marka istikfaartoodu way anfacaysaa layidhi oo cadaab kuma soo degaayo. Istikfaartoodaana waxay aheedaa layidhi markay dawaafaayaan waxay dhihi jireen qufraanaka qufraanakay dhihi jireen layidhi. Laakiin amba waxaa la yidhi waxaan istikfaarta dalbaaya waa mu'miniinta layidhi, mu'miniinta mustadcafiinta ahoo markaas ayaga ku dhex jirtay ayaa loola jeedahaa layidhi. Maxaa yeele Ilaahay waxau dhahay low tasayaluu lacadabna aladiina kafaruu minhum cadaaban aliima. Haddii Ilaahay yidhaahdo waanu tegi doonaa. Marka istikfaarta tooda loolama jeedee, dadka mustadcafiinta ahoo ayaga dhex jooga istikfaartoodaa laga wadahaa layidhi. Ama waaba toodoo waxaa weeye taas waxaa loogu dhaafayaa in cadaabkan adduunyada ayaa looga rafcinaya, taas iyadana waa layidhi. Waayahay, marka hadda Ilaahay qur-aanka meelo badan wuxuu dhahay wamaa ducaau lkaafiriina ilaa fii tabaabin. Haddee ducadoodu waa khasaaro. Haddana saanaa leeyahay, waxaa leeyahay istikfaartoodu waxay ku anfacaysaa adduunyada leeyahay faqad. Marka labadan aayadood waxa looga hadlaayo waxaa weeye maa yaxsulu fi laakhirati, waxa aakhira u xasilaa weeye acmaasha kufaarta oo saalixada ee waxa weeye oo niyada aan u baahnaynin, sida sadaqooyinka iyo ficlulmacruufka iyo istikfaarta, adduunyada waa ku anfaci haa layidhi, cadaabkana way ka daaficaysaa ha layidhi, laakiin aakhira waxba u tari mayso. Ama waxaa laga wadaa ha layidhi istikfaartan dadka maaragtay mustadcafiinta oo dhexdooda jooga istikfaarta istikfaarsanayaan. Markaasuu dhah Ilaahay wamaa kaana allaahu alla ma uusan ahaanin mucadibahum inuu cadaabaayo wal xaal hum ayaguna yastakfiruun ay dhaafi dalbayaan. Haddana Ilaahay wuxuu dhahay wamaa lahum maxaa lahaantooda ah oo anlaa yucadibahumullaahu alla uusan u cadaabaynin. Marka hadda waxaa weeye casharkeenna dambe ayaan halkaas ka bilaabaynaa. Hadda casharkeenna intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, waraxmat ullaahi wabarakaatu, waraxmat ullaahi wabarakaatu.